Adigu iyadoo faktiya YouTube-ka ku jirta, fideogadii la helayo, Universal TV ay taagan tahay oo duubaso, ayaa laba sarkaal oo Nuux Taani iyo askari taliyaha ciidanka Puntland ay ku kala wareegeen si amniya, iyagoo leh dadkii argagixisada ahaa meesha waanu ka saarnay. Hadda ereygaa fiiri, YouTube-ka gal, hadda ku qor. Haddaada ku qorin.
Waan hayaa. Wuxuuna taariikhda waan hayaa, soo dhig marka. Si fiican baan Maya, waaba hayaaba.
Anaa kuu daarayaba haddaada ku qorayn. Intaas markay dhacday.
Intoo dhan waa hayana macna aan soo dhig marka. Waad ku dheeraatay su-aasha noo su-aasha wax tira ku darsaa.
Waa soo dhigaya. Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, Islam, waa soo dhigaya. Dadka argagixisada meesha laga saaray horta annagu garan mayno. Haddaadba cid ka saarayso wiilal Dhulbaantaa intaad meesha ku laysay aad ka saartay adigoo maamulka shaarka Puntland huwan, in adeero sababaad Isaaq kuwii la socotayna u leen weyday, annagu garan mayno. Taa beddelkeeda waxaanu haynaa xildhibaan Indhabuur oo nin ka soo jeeda degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn ayaa Faroole wuxuu ku eedeeyey amniga iyo inuu khalkhalinayo. Wixii uu ku caytamay Faroole waa duubanta, iyaduna social media ay ku jirtaa. Taa isla taa amnigeeda
Iyadana waa ku haya muudka labaad kale, iyadana waa ku haya muudka, iyadana waa ku haya.
Qodobka kale ku daraysaa Ciise nimanka sandaladda hadda boqortooyada waa la isugu tegey, maxaa Dhulbaanta la isugu tegi waayey? La xeer bay ahayde.
Tii u dambeeyey maya, tii u dambeeyey Tii u dambeeyaan ku gabagabeynaya.
Waa su-aal wanaagsan.
Tii u dambeeyaan ku gabagabeynaya. Mid taa ka xun baanba ku gabagabeynaya. Taasi waa sahle. Waxaanu ognahay magaalada Boosaaso waa magaalada ganacsiga ee maamulka la yidhaha Puntland.
Waxaaga ma sheekam su-aal hadda tii saddexaad maraysaa, nin baana su-aal weydiiyay saddex baad sii maraysaa.
Ilaahay ka jawaab Cumarow, dad baad Ma ilaah, taasaan ku
Dee waaya hadhow ku soo noqon saddexdaan ka jawaabo. Waxaa tira badan waxaa ka hiid baa hiidkaaba ku gaaranada horta
Ilaaha ka jawaaba Solow, ilaaha ka jawaaba.
Wallaahi base hiidii gaarin anu cadiifadda in laga hadlaa diidayaay.
Inaad waan kaaga jawaabaya.
Cadiifadda iska Si caadi waxa ugu jawaab.
Horta hiidka horta inaad ku gaaray waa kaaga jawaabaya, laakiin waxaaguna way fara badnaayeen. Horta waxaan kusoo noqonayaa su-aashii walaalkay Ceeri Gaabo. Soomaalida waxay ku faamahdaa beer fakatay runi ma gaadho. Halka aan waxaan usoo galaa dadka ama dhalinyarada ama dadka loo akhrinayo beenta iyo barabugaadada aan sal iyo raad lahayn inaan horta anigu beeniyo. Ujeed kale aan meeshaan usoo gala ma jiraan, because social mediaha dowladana waa laga dhisaa, dowladana waa laga dumiyaa. Marka wixii Puntland dhaawac ku ah ee beena ee barabugaada inaad waa inaan idhaahnaa ma jirto. Okay, horta deeqaha Soomaaliya xooggooda waxay bilowdeen markii dowladda Soomaaliya laga qaaday wixii la oran jiray ku-meelgaarka ee Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin xiliyadiisii. Okay, maalinta Soomaaliya laga qaadayo ama wax lagu qaybsanayo, walaal, Ceerigaabo iyo Laascaanood labadaba Somaliland baa gacanta ku haystay. Waa labada caasimadood ee meesha laga maamulayay. Ninka dhaqaalihiisa mariyana waa la Faroole mahana, qalinkana Faroole ma haysane, Xasan Sheekh Maxamuud baa haystay, halkaasuuna mariyay. Si kale aan kugu dhigaya, waxaan rabaa si kale oo aad ku qanacdaan inuu ku dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Galmudug dhisayay iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa, maamulada Soomaaliya waxay u qaybisay waxaa la oran jiray aqalka sare. Aqalka sare waxaa la yidhi gobol kaste saddex xubnood ha ka soo bixi. Ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay 19 ka mid ah inay beesha Daarood oo keliya yihiin. Adeeraga u fiirso, waa uu diiday, wuxuuna ku saleeyey waxa la yidhahdaa maamul goboleed. Leeraga u fiirso, maamul goboleedkii markuu ku saleeyey, Puntland waa diiday, wayna ka dagaalantay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Puntland ay aadka uga dagaalantay oo haddana meel mari waayey. Galmudug sideed xubnood baa la siiyey, waana gobol iyo laba degmo. Jubbalandna waxaa la siiyey sideed xubnood. Ma cadaalad ba mase waa cadaalad dar? Waa debel. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle sideed baa la siiyey, Koonfur Galbeedna sideed baa la siiyey, oo saddex gobola. Waa cadaalad darra, waa dhabal. Meeshii la oran jiray Muqdishona wixii dibi ugu dhiga kayd bay ahaanaysaa kayd. Maxaa maanta kuraasta Muqdisho maanta maxaa maqanta? Siyaasadda annagu wax kasta hore baan uga hadalnay, calaashaan hadhow in la yidhahdo xuquuq baa maqan oo kuraas dheerada la siiya wey. Fiiri gobolladii wixii lagu soo qaybiyey oo la 18-ka gobol ha loo qaybiyo. Gobolka Banaadir waxaa la waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa gaar, dib inuu ku dhiga. Galmudugna sideed baa la siiyey. Okay, markii saa la siiyey Puntland wax kasta ay samaysay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ka soo jeeda labada qoys Baydha baa loo diray, Xamar bay tageen, YouTube-keena ku jira walaal. Si kasta waa lagu yeeray, Puntland waa diiday. Marka dambe waxay tiri Puntland saas umaan haa, Sool aniga ima raacaysay tiri iyo Sanaag. Marka waay Sool iyo Sanaag aniga ima raacayse, waxeeda meel saara ilaa anuu kaba taliye, deeqdeedina waxaad marayseen Somaliland. Saddex xubnood baa gobolka Sool loo soo qaaday.
Laba waxaa la yidhi Dhulbahantaha la siiyo, midna waxaa la yidhi dadka laga tira badan fiqishin baa loo qarinayay. Kabacdina dib baa intii loola reer waqooyiga ka hor yimaadaan waxaa la yidhi ma shaqay karna, waa duubanta inaad Puntland inaad marka waxaaga waa ku dagaalantay waana ay doontay qaranka. Waxaa saaxiibaa la waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana 2026-ka midda madaxweyne ku-xigeenka Khaatuma uu ka hadlaya, uu leeyahay annagoo taagtaagan oo waxayaga dad aan dhiig mariya kala furnay baa waxaa la mariyay Soomaaliya, annagu qalinka waa lama hayno. Marka nima oran kadhib Farolaa mariyay maarata Farlo waa ku dagaalamay, waa u dir waxaa tiri waxaa la dadka in la isku haystaa la geliyay. Yes, Puntland meeshan way ku dagaalantay, waxayna tiri meesha anaa iskale, Somalilandna waxay tiri anaa iskale. Dadkan asaliyan iyo deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan iyo shacabku intay rabaan xeer ay soo istaagtay Puntland waa in laga qaadaa dadka kan cod cidda ay rabaan baan ogol, waana duumantay. Xataa Farolaa ka hadlay, weliba ninkii aada ugu daday Cabdulla Cali Gaas baa waa in laga qaadaa Laascaano cod cidda ay rabaan.
Maxaad ugu wareejisay si amniyo tiifiyada caalamka ku daawanayaan? Way aa ugu wareejisay haddaad taa aaminsan tahay?
Walaala muudgal Walaal, su'aal baa nuuta muudgal jilic iska dhaaf jilic walaal.
Way
Taas sidaas ay ahayd walaal macaan. Waxa marka aad furla ku qiimeyn kardhaan walaal ma ahane. Shalay markii Somaliland dhisayena dadka deegaanka joogta walaal si official ay wax uga dhisteen, qayb bayna ka ahayd. Markii dambena dowladda Soomaaliya baa halkaa marisay, waana midda maanta 2026-ka waxoodii loo mariyay Hargeysa, ayadoo Khaatuma mariya dhiigla ay kala furteen, ayadoo colaadii ugu xumad ay kala taalay, ayadoo xadkii iyo xuduuddii xiran yahay. Waa midda maanta loo marinayo oo halkaa waxoodii intii hub lagula soo dib loogula soo duuday. Aad baan uga xunnahay. Taataasaa ka soo gudbiyaa. Waxaan u soo noqonayaa midda Laascaanood. Inaad arrintaa shan jeer hore aan ka soo hadlay, waxaa laga dheragsan yahay dadka fiiri. Waxaan jecelahay wax walba inaan waana calool qufayn baan jecelahay. Waa Laascaanood siday gacanta Puntland uga baxday. Adna walaala waad ogtahay, annagu anigu askari Puntland lahaa, goobjoog baana wixii dhacay, aniga igama sheekeynaysid. Ninkii ugu horreeyey oo la qaato oo la jiiday Axmed Raan baa la oran jiray. Anagu nin og baana maalin roob da'ayo iida ayadoo ay tahay subax aroortiina soo weerareen. Anagu nin wax walba og baana macaan, aniga ima sheekeynaysid.
Laascaanood kumaan weydiina, Tukaraqiga jawaab Cumar.
Walaala Tukaraq baa ka hadlayna.
Inaadan. Cadifada ka daa.
Walaala Tukaraq baa ka hadlayaa, Tukaraq.
Cadifada ka daa.
Adoo Tukaraq ma joogta waaye?
Waan daarayaa videogaan daarayaa iyadoo si amniga loo kala wareegsayo ay caalamka warbaahinteedu ay sii daynaysay. Inaadan ka jawaab sababta si amniga ugu wareejisay.
Ma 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 Yaa la kala Yaa la kala wareegayay?
Kaga jawaab. Puntland iyo Somaliland baa la kala wareegayay.
Mal ummadda la wadaago fidow marka waa inoo mahayne.
Saa ugu jir, saa ugu jir.
Hadda la daaraya waxaan amni baa lagula kala wareegay baalkii waa laga
Taariikhdaasna waa goor.
War Universal TV baa ka hadlasa.
Waa taariikh waa goorba.
Fiiri, Fiiri niyow, inaad dhegeyso.
Waa taariikhdii la qabsaday.
Haddaad indhaha iska ridayso.
Waa Warnaba su'aal ninkaan meeg buu haysta, taariikh kama hadlaye.
Oo yaan caayey uma yaan caayey may bal yaan caayey may ku haystaa yaan caayey.
Walaala fiiri, Puntland baa la kala wareegay. Hadee waxaa sheegaysaa aan run ahayn adeer macaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiq, Universal TV baana sii daysay.
University anigiiba anaaba taagan, ninkii laga qabsaday waa anigaan ku leeyahay.
Anu xagaan ka yimid, anu xagaan ka yimid, Anu ma Yaman baan ka yimid.
Anigu xagee waa official. Inaad fiir adalkay waxba shid haddaad ummadda u haysid taariikhdii ummadda lala kala wareegay, amniga lagula kala wareegay haddaad haysid walaal ummadda la wadaag hadalba.
Bal loo sida adu waxaad ka ogtahay sii daa.
Sii daynaya, waa la sii daynaya.
May waxaad ka ogtahay sii daa.
Maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa?
Aan dhammeeya walaal. Waxaan u soo noqonayaa meesha le Tukaraq. Tukaraq baan soo noqonaya.
Waxaad ku qortaa Tukaraq Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo, ku qor videogu kuu soo baxayaaye.
Haye.
Waxaad u tiraa aan dhamays inaad Tukaraq waaban u soo socda waa la muudgal meesha aan ka hadlayna walaal ari cadday aad tirahday maxaa loo Tukaraq oo
War anu Tukaraq baan ku yiri niyow, xagaan
Waa u soo socdaa muudgal. Qofka kan muxuu su'aasha kawaana jawaabinbi.
Haye.
Aduu marnaba waxaad nala aadsaa ari caddeeyey, waxaad nala aadsaa og, marnaba waxaad nala aadsaa Tukaraq walaal.
War intaasoo rag baa ina dhegaysanaysay.
Dee waa la muudgal.
Ka hadlay.
Anoo dadkaan hoos gala ma hal ma xamili karaa niyo ma kaga jawaabnaa macan yaa ilaahay yalla fiiri.
Niyow, War anigu qof hoos la geeyey ma ihiye, dooda dadka jawaabsana ka jawaab.
Qofka marka ugu jawaabo marka
Kalena aflagaadada iska daa niyow.
War qofka inuu qofka uma jawaabi karaa macan. Si si gobonimo baan ula hadlaynaa, laba su'aal buu na weydiiyaan uga jawaabnaa macan.
Haye, muudka Haye, haye, su-aasha laga jawaabay.
Ariyaa alla u socdaniyo.
Ana waan baarayaa Tukaraq.
Inadeer waxaan usoo noqonayaa arrinta Tukaraq baan u imaanaya amuud galan fil walaa.
Somaliland.
Tukaraq meesha la yidhaahdo waxaa haystay ciidamada Puntland. Warkaa macadya kantarool ciidama Puntland joogtay, ciidamo Khaatumo oo inaad meeshaan joogay ama yimaado inaad ma jiran. Ayadoo ciidamada Puntland ay joogaan ayaa waxaa ku soo duulay ama soo weeraray ciidamada Somaliland official, iyadoo meel bayna ku jiraan inaad macan. Markay soo weerareen ciidamada Somaliland maahana Khaatumo Axmed Karaash hogaaminaya soo weeraray, laba ninna uu ku dilay. Puntland laba dagaalamina uga baxday. Mayla socotaa?
Ha.
Waa la maqlaa soo maahan? Meel walbay ku jirtaa, TV-ga qaranka Somaliland baa xataa laga helay inaad baa soo duubay inaad macan.
Puntland lama dagaalaman, niman nin bay ku disheen, way ka baxday, lama ay dagaalaman. Isla markiiba Somaliland baa soo gasho oo meeshay qabsatay. Puntland dib bay ugu soo noqotay. Markay dib ugu soo noqotay, Somaliland waa uga baxday, Somaliland baana qabsatay, Puntland baana meeshaa ku qabsatay. Waxay yidhahdeen meesha hadala xabadna kama dhicin Puntland iyo Somaliland xabadi kama dhex dhicin. Khaatumana markay Somaliland aragtay bay carartay. Awal soo Puntland meesha kuma layn oo laba nin kagama dilin. Mar alla markay aragtay Somalilandtii soo socota, sababtoo kuwa kan Puntland bay waxay islahaayeen waxay iniin samaynayaan tolnimo ama way idinka naxayaan. Puntland lama dagaalamin, waa uga baxday ayagoo dadka dhowraysa. Somaliland oo duulaan aad soo il dhaqaalna waa ahayd. Somaliland markay soo gasho kuwa way ka
Oo kaale Khaatimo way la dagaalami jirta miyaa? Bal suga, suga.
Yes, Somaliland waa ka soo carari jirnay, adeer macaan.
War adiga
Cumar, waxaa watay Faysal Karash baa.
suga, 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 codkan yar dhegeyso, codkan.
Horta aan kuu dhammayna, macane.
Ba adaa wax kuu saxayaa, Faysal Falaalug baa watay dagaalka.
Inaan kuu dhama wati maaqa.
Cumar oo adaa wata hadalka taadeeray, adaa watee Kaama qabanaysa, bal sug.
Kantaroolka waa qabsaday.
Inaan ku darsataan rabaa hadalka, inaanan kaa dhigin baan rabaa, dhegeyso horta, inaanan kaa dhigin baan rabaa. Weli adaa wata hadalkee, bal yara sug, yara sug, yara sug.